Xilli ay ciidamada Israel duqeyn aan joogsi lahayn ka wadaan marinka Gaza ayaa gaadiidkii u horreeyey oo sida gargaar bini'aadanimo waxay galeen marinka Gaza iyagoo ka gudbay isgoyska Rafa ee dhinaca Masar. Waa kaalmadii ugu horreysay ee galaysa Gaza tan iyo 7dii bishan Oktoobar oo ay go'doon gelisay Israel xilligaasi oo xadkani la xiray. Macadayn furitaanka xadkan uu noqon doono mid rasmi ah iyo in kale, balse maanta ayay ka gudbeen gawaadhidii ugu horreysay oo caawimaad ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gawaadhidan maanta Rafa ka gudbay ay gaadhayaan ilaa iyo 20 gaadhi, iyadoo maamulka Falastiin ay ka digayaan in 2 milyan oo qof oo gargaar u baahanayna tani waxba ka tiri doonin. Dhanka kale, ciidamada Israel ayaa sheegay in gargaarka bini'aadnimo ee galaya Gaza ay aadi doonaan deegaanada koonfurta oo keliya. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in gaadiidkan soo gudbay aysan sidin wax shidaal ah, iyadoo laga digayo inay xidhmaan xarumaha caafimaad ee marinka Gaza shidaal la'aan awgeed. Geesta kale, boqorka Baxrayn Xaamid bin Ciise Al Khaliifa ayaa sheegay inaysan xasilooni ka jiri doonin gobolka haddii aan la dhaqan gelinin xalka labada dal oo ah inay Falastiiniyiintu dowlad madax bannaan helaan. Ciidamada Israel ayaa duqeymo joogta ah ku haya shacabka Falastiin iyagoo beegsanaya xarumaha caafimaadka, iskuullada iyo goobaha ay dadka rayidkii gabaadka ka dhiganayaan. Geesta kale, ururka Xamaas ayaa si joogta ah gantaallo ugu garaacaya gudaha Israel, iyagoo tan iyo bilowgii dagaalkan khasaare u geystay ciidamada Israel, iyadoo ciidamada Israel ay qirteen in 308 askari oo ciidankooda ka tirsan la dilay tan iyo bilowgii dagaalka.